Gabar yar oo lagu magacaabo Najma Yare ayaa ku geeriyootay gudaha isbitaalka weyn ee Hargeysa, kadib qalliin lagu sameeyay oo si khaldan looga jaray laba lafood. Geerida Najma ayaa si weyn u gilgishay bulshada Somaliland, waxayna dhalisay carro, su'aal, iyo baaqyo cadaalad doon ah oo ka imaanaya dadweynaha. Sida uu warbaahinta u sheegay aabbaha Najma, gabadhiisa ayaa isbitaalka la geeyay si loogu daweeyo xanuun daran oo hayay, balse inanta ayaa lagu sameeyay qalliin qaatay ku dhawaad 6 saacadood, waxayna ugu dambeyn u geeriyootay qalliinka khaldan ee lagu sameeyay, iyagoo xanuunkeeda noqday TB.
Wuxuu yidhi inantaadi qalimaad culus bay gashay, xal waanu weynay, lafihii waxaanu jabinay laba lafood oo ka mid ah xadullaah. Dee kumaynu heshiin baan ku yidhi.
Dhacdadan ayaa dhacday isbuucii tagay, waxayna isla markiiba si baahsan u qabsatay baraha bulshada. Dadweyne aad u badan ayaa u muujiyay garab istaag iyo taageero inay u hayaan qoyska Najma, iyagoo dalbanaya in la helo cadaalad buuxda, lana baaro sababta keentay geerida. Kadib cadaadis xooggan oo ka yimaaday shacabka, madaxda isbitaalka weyn ee Hargeysa iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay kaga hadlayeen dhacdadan. Shirkaas waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka, balse hadalkiisa ayaa si weyn u kiciyay caro kadib markii uu dhaleeceeyay aabbaha Najma iyo suxufiyiinta wareysiga ka qaaday. Wasiirka ayaa hadalladiisa ka mid ahaa: "Guryaha in dad loogu tago, nin markiisa horeyba dhibaato waday ama wax kale ku qufulnaa."
Guryaha dadka inta loogu tago, nin markiisii horeba dee maad aragtay dhibaato waday ama wax kale ku qufulaa, in inta microphone loo dhiibo la yidhaahdo maxay kula tahay dhakhtarka weyn Hargeysa dadka lagu qalaa la yidhaahdo, taa ma yeelayno.
Hadalkan ayay dad badan u arkeen mid gef iyo ixtiraam darro ku ah qoyska dhibaatada haysata, isla markaana ay ka baxsan tahay mas'uuliyad dowladeed. Carrada shacabka awgeed, ugu dambeyn wasiirka caafimaadka iyo wasiirka cadaaladda ayaa bixiyay raaligelin rasmi ah, iyagoo ballan qaaday in arrinta Najma si dhab ah loo baarayo, lana sameynayo guddi madax bannaan oo soo baara geerida Najma. Geerida Najma waxay noqotay astaan muujinaysa baahida loo qabo daahfurnaan, isla xisaabtan, iyo mas'uuliyad dhab ah oo ka timaadda hay'adaha dowladeed. Inkastoo raaligelin la bixiyay, haddana dad badan ayaa weli qaba in ereyada iyo falcelinta mas'uuliyiinta dowladda ay yihiin kuwo si toos ah u saameynaya kalsoonida shacabka. Dhacdadan ayaa si cad u muujisay in hadal kasta oo ka soo yeera mas'uul dowladeed uusan ahayn mid shakhsi ah, balse uu matalo dowladda oo dhan. Sidaa daraaddeed, shacabka Somaliland waxay sugayaan in ballanqaadka la bixiyay ay noqoto mid ficil lagu muujiyo, si Najma Yare loogu helo cadaalad dhab ah.